Waa maamulka degmada Hodan oo maanta dhagax dhigay wadooyin laami ah iyo kuwo interlock ah, sidoo kalena kormeer ku sameeyay wadooyin ay ku socdaan dhisme laami iyo interlock, kuwaasi oo laga hirgeliyay waaxyaha kala duwan ee degmada Hodan. Maamulka degmada ayaa waxaa horkacayay gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle, waxaana uu gudoomiyuhu mid mid u kuurgalayay habka ay ku socdaan dhismaha wadooyinka la dhisayo iyo sidoo kale nadaafada guud ee degmada Hodan oo ay ku yaalaan goobaha ganacsi ee ugu waaweyn badi caasimadda ayaa waayihii ugu dambeysay ahayd mid kobac dhanka dhismayaasha uu ku socday, kuwaasi oo bilicda caasimadda kor u qaaday. Mas'uuliyiin qayb ka ahaa dhagax dhigga maanta ayaa ugu horeyn ka hadlay dadaalka dhismayaasha wadooyinka iyo sare u qaadida bilicda nadaafadeed ee maamulka degmada Hodan ay wadaan.
Ilaahay noo suuro geliyey inaan goobjoog ka noqono, markhaati ka noqono, qayb ka noqono isbeddelkaas muuqanaya ee xoogga leh ee dardarta ku socda ee ka dhacaya degmadii aan deganayn. Waxaa yacni xasuusanaynaa sida ay nolosha ahayd iyo meesha ay ka timid degmada Hodan. Marka waddooyinkan oo ay dhisayaan dadkii shacabka oo aanay dhisayn hay'ado iyo yacni NGO yo international oo shaqadii ay qabsanayeen dadkii degmada deganaa ku noolaa ka shaqaynayay, yacni waa guul weyn oo taariikhi ah oo goobjoog u nahay oo sanado badan dad imaan doona ay ku adkaa doonto inay fahmaan meeshii waxaan laga soo bilaabay iyo sida loo soo bilaabay. Waa u mahad celinaa guddoonka degmada iyo maamulka, madaxda sharafta leh ee dhiirigelintan yacni u soo istaagay, garab siiyo dadkii inay waxaan dhisaan, shaqadan qabtaan. Intii hadda aan dhex marayno degmadana aan u jeedno inay waddooyin badan shaqadan ka socdaan. Waxaa xusuus dheer noo ah Jaamacad Plasma goobtan waxay soo degtay 2009-kii.
Waxaan rabaa midda kale hoos ka xariiqo dadaalka guddoomiyaha degmada Hodan uu bilaabay ilaa iyo markii loo magacaabay mas-uuliyadda ama xilka degmada, taasoo suuro gelisay in jidad badan oo ka mid ah degmada Hodan ay dib u dhismaan, in jidad horey u xirnaay oo aan dhibaato ku qabnay haddii aan nahay dadka degan degmada la furo oo socodkii mataqaana uu aada u sahlanaaday. Guddoomiyuhu habeen iyo maalin wuxuu hawl iyo shaqo uu ka waday sidii macnaha degmadan iyo xaaladdeeda nololeed ay u hagaagi lahayd. Waxayna tahay markhaati cad in hadda uu ka socdo dhismo jidad kala duwan oo degmada ah, qaar badan ay dhismeen, qaar horey u xirnaayna ay furmeen. Marka guddoomiyaha dadaalka uu wado waan ka mahad celinaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa.
Waxaad og tihiin laamigani laamiga hadda ugu horreeya ma ahan. Waxaa la dhisay laamiyo kale oo guddoomiyaha uu aad uga soo shaqeeyey. Hadda waxaa la dhagax dhiga tan kaliya ma ahan, mid ayaa socota oo ka bilaabanaysa Jawhara ilaa tegaysa jidka Tarabuunka. Middaani waa laba waddo. Mid waxay ka soo bilaabanaysaa sarta Saybiano, waxay tegaysaa laamiga Banaadir. Middan kale intay ka leexanaysaa waxay tegaysaa laamiga kale oo Afgooye. Waa arrin aad iyo aad u ballaaran, waxaana ka soo shaqeeyey guddoomiyaha degmada Hodan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa guddoomiye raba in ay hormarto xaafaddu ama degmadu. Aad iyo aad buuna u dadaalay, aad buuna ugu mahadsan yahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayaa sheegay in dhismayaasha wadooyinka xoogga ay saarayaan, balse shacabka iyo shirkadaha nadaafadeedba looga baahan yahay ilaalinta wadooyinka degmada oo lagula xisaabtamayo.
Runtii farxaday noo taha maanta inaan halkaan taagannahay, inaan waddadan dhagax dhigayno, inaan saaka aniga saxaafaddaanu inta israacnay aan soo kormeernay shaqooyinka degmada ka socda, qaarna ay noo dhiman yihiin. Munaasabadaanuna aan uga hadli doono laba dhagax dhig oo waddadan muhiimka ah ee isgoyskan afarta waddo ah oo afar meelood uu kala aado, midna xagga aado, midna halkaas aado, midna halka bari iyo koonfur, waqooyi iyo galbeed intaba uu aadaa laamigan. Waana laami runtii aada muhiim u ah. Sidaasoo kale runtii meesha aan u soconnaa waxay tahay dhiirigelinta iyo garab istaagga aan kala joogsi lahayn aan ka haysanno guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Madaale, oo ah nin u samaysan inuu horumarka gobolkan ka qayb qaato, ayaan dhiirigelin ka haysanaa. Sidaasoo kale iskama duuli karna, iskama soconna, waxaan dhiirigelin ka haysanaa dadka Ay ugu horeeyaan dadka haldoorka halkan jooga, ganacsatada ee degmada Hodan degan, ayaan waxaan ka haysanaa dhiirigelin aan ku shaqayn. Sidaa la ajligeed ayay noogu qurux badato inaan shaqada aan hayno ay noo qurux badato. Runtii haddaan idhaa maanta waxaa socda ayaan ka sheekaynaynaa. Annaga dhagax dhigna waa iska daynay, ayaantan xarigjarna waa iska daynay, sababta hal munaasabadaan rabnaa inaan ka dhiganno. Hadda waxaa jira dhagax dhig kale oo waddo interlog oo ayaduna aada muhiim u ah. Munaasabadana ayadana waa hadli doonaa, way sii arki doonaan wariyaasha. Sidaasoo kale waxay sii arki doonaan waddo kale oo waddooyin kale oo laamiyaal iyo interlogyo ah. Almuhiim, shaqadaas ay hayaan shacabka reer Hodan ee isku duuban iyo ganacsatadooda iyo maamulkooda, caqabada ayaa jirta. Maxay tahay caqabadaas? Caqabad dhammaanteen nala gudboon ayaana haysata. Waxaan nagu soo aanan weligeen waxaanan arag ah oo na haysta dad wata dadkii godqodada ahaa oo waagii hore dadka malaha dadka meydka iyo magaalada marka qaraxyadu ku badnaayeen ka duugi jiray ayaa waddooyinka u soo wareegay inay qufaan. Habeenkii 9 saaca la imaanaa, jid aad samaydo interlog subaxii u diyaariday waxaa arkaysaa isagoo jeexan. Laami aad rabto oo la rabo in laamigaas la muhiimka ah ayaad waxaad arkaysaa 9 saaca habeennimo ayadoo la jaraa. Waxaan rabaa maanta inaan hal codsi dhiibo. Haddii la rabo in waddo muhiima la jaro, way dhici kartaa in baahidii bulshada ka timaado. Way jiraan kuwo warqadahooda lasoo gudbiyo, dadkii dhisay waddadaas oo guddoomiyaha ka ay soo gudbiyeen, shirkaddii u qiimeyn lahaydna ay soo codsato 3 bilood ag yaalla. Haddaan manfac rabana, haddaan raba aan ka heli karin, laakiin laxajeclada iga haysa waddooyinka ayaanan u samayn karin. Waxaan rabaa maanta hortiin inaad markhaati ka ahaataan nimankaas faasaska wata oo garweynka wata oo badeelada wata oo nimanka aan wax magaratada ah oo shirkadaha sheegana ay hogaaminayaan. Qofkii arka inuu kula dhego badeelka oo yidhaha jooji, oo nimankaas ugu horreyn aan meel iska saarno. Waa wixii la rabo oon maamul ahaan annagoo isku duuban ayaan fulinaynaa wixii bulshada muhiimka waa, sababta biyaha waa loo baahan yahay, korontada waa loo baahan yahay, internetkana waa loo baahan yahay. Waxaan waddadan ka codsaday ganacsada Diraac iyo raggiisaba iyo shirkadda dhisaysa in loo sii sameeyo meelihii wax mari lahaayeen.
Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.